Xilligan oo ay goorsheegtu ku beegan tahay 10kii barqinimo, waxaan cagta saaray laamida isku xidha Jigjig iyo Herar. Ujeedku waa inaan tagno degmada Shabeelley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan oo martigelinaysa tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Faafan. Magaaladan oo jirta sanooyin kooban ayaa ku socota xawaare heerkiisu sarreeyo, waana magaalo ku caan ah beeraha iyo goobaha dalxiiska.
Hadda waxaan ku sugannahay degmada Shabeelley oo gobolka Faafan oo u diyaar garoobaysa in ay qaabisho 11-ka degmo ee gobolka Faafan, kuwaasi oo ku tartami doona halkan loogu diyaariyey inay ku tartamaan kubadda cagta. Haddaba maxay uga dhigan tahay degmada Shabeelley oo dhowr sano jirta in ay martigeliso 11-ka degmo ee gobolka Faafan?
Okay, waa sax wey, waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Kolley si fiican baa loo diyaar garoobay, waad arkaysiin saan u diyaarinay goobihii la seexan lahaa, garoonkii, si dadka loo martigelin lahaa, si loo soo dhoweyn lahaa, dadkii diya dhaqankan diyaarinay. Wax badan baa kolley, shaqo badan baa socota oo guddiyaan wada kala dhisnay, federationka dhalinyarada, liiga haweenka, madax xafiisyadadii, mas-uuliyiintoodii, nin walba meel buu ku qoran yahay, nin walba degmuu ku qoran yahay suu soo dhoweyn lahaa. Waxaan diyaarinay goobtii la harsan lahaa dadku, mataqaanaa cadceedda hadday noqoto. Waxaan diyaarinay goobta beentigu fadhiisan lahaa ciyaartooga. Wax badan baa la diyaariyay, kolley waan si fiican baa loo diyaar garoobay, waana diyaar. Horta waxay tahay farxad weyn inaan ku aamino inaan qabano gobolka. Kolley waxaa weeye 11 degmo. Inta badan waxaa lagu qabtaan Awbare, weliba qabale lafa Ciise liidan baa lagu qabta. Waxaa qaban kara waa Qarbeya, Awbare iyo Xarshin. Kuwa kale inta badan meelo male. Markaad Baabili eegto, garoomo u diyaarsan ma jiraan. Inta kale degmooyinka kale, Baabili haddaad eegto, Harureys haddaad eegto, maxaan ku dhahdaa, Mulaha haddaad eegto. Marka fursaddan ka faa'iidaysanay, waxaan aragnay maadaama uu fursaddaas jirto inaan u diyaar garino meesha ugu dhowna waan nahay, degmada yar weeye. Marka inaan ka faa'iidaysano oon qabano oo ku hamino inaan qabano ayaa wax weyn noo aba.
Reer Shabeelley laba dhinac oo faa'iido way ugu leedahay. Kow, farxad bayba noqoto inay degmooyinkii 10kii degmo inay yimaadaan ay Shabeelle horta bal kooxihii iyo isdhexgalkii bulshadii halkan ay bartaan oo Shabeelley TV bay ka arki jireen, horta bal arkaan, waa midda koowaad. Ta labaad, faa'iiday leedaho intaasoo qof oo isku yimid, maalgashi iyo dhanka kale ku hoteeladii iyo cuntadii ay cunayeen iyo wixii oo dhanba dee kharash baa ka soo galay iyo degmadii oo faa'iiday dhinacaa u tahay.